Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha laamiga weyn ee xiriiriya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale laamigan uu halbowle u yahay oo uu isku xiraa gobollada dhexe iyo kuwa waqooyi ee dalka. Toddobaad ka hor waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka maaliyadda Galmudug Senator Farxaan. Hawsha dhismaha ayaa toddobaad gudihiisba la bilaabay sida aad u jeedi kartaan, waxaana halkan lagu howlan yahay in la dhigo laayaradii koowaad oo ah kuwii lakabyada u noqon lahaa laamiga la filaya in la saaro halkan. Waxaa hawshan ay fududayn doontaa isu socodka gaadiidka isku xiraya gobollada dhexe iyo kuwa waqooyi ee dalka, waxaana sidoo kale ay sahli doontaa socodka dadka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ah kuwo si weyn isugu xiran oo mar kasta isku safra. Kan waa laamigii hore oo hadda shaqadu ay ka socoto. Waxaa sidoo kale shaqaalaha iyo injineeradu ay ku howlan yihiin in la sameeyo waddo cusub oo gaadiidku ay isticmaalaan inta dhismuhu uu socdo. Taasina waa waddadan aad u jeedaan oo gaadiidku hadda ay sii isticmaalayaan, waxaana xiran laamigii hore loo isticmaali jiray oo ay ku jiraan baaldoosarada iyo gaadiidka kale ee shaqaynaya, sidoo kalena uu ka socdo cabirka. Shaqada halkan ka socota waxaa xusid mudan in aysan ahayn mid uu ku baxaya dhaqaale ay bixiyeen dowlado shisheeye. Waxaa cajiibka ah ayaa ah in lacagta lagu bixiyey soo iibinta gaadiidkan ay gacan weyn ka geysteen ganacsatada dowlad goboleedka Galmudug iyo gaadiidleyda, sidoo kalena qayb weyn ay ka bixisay dowlad goboleedka Galmudug oo hadda gacanta ku haysta shaqada dhismaha. Gaadiidka halkan ka howlgalaya ayaa isugu jira noocyada kala duwan ee birtii loo baahnaa oo dhammaantood ay soo iibiyeen labadaa dhinac ee aan tilmaamay. Shaqaalaha ka howlgalaya halkan waa kuwo ah mushaari oo mushaarkooda waxaa si toosa u bixinaysa dowlad goboleedka Galmudug, haddii ay yihiin injineerada, shaqaalaha kale ee wada gaadiidka iyo kuwa kale ee hoose ee ka shaqaynaya shaqooyinka yaryar ee halkan ka socda. Qaar ka mid a injineerada halkan ka howlgalaya oo aynu la sheekaysanay waxay noo sheegeen in shaqadan loogu talagalay inay si joogto ah maalin walba u socoto, saacado yar oo la nasanayo mooye. Waxaana la filayaa in bilooyin kadib la gaaro magaalada Dhuusamareeb oo ay tahay in lagu xiro Guriceel oo laamigii jajabnaa ee lagu safri jiray ee qaadan jiray safarkiisu saacadaha dheer dadku ay ka raystaan.
Magacayga waa Injineer Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahay injineerada gacanta ku haya waddada dib u dhiska waddada Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaa si rasmi ah u bilowday dhismaha waddada maalinkii afaraad socda. Waxaa meel fiican noo maraya phase koowaad waddada oo ah sub-basekii, basekii oo ah carakawadii. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in mar dhow ay meel fiican gaarto oo aan dibna mataqaanaa laamigii hawsha laamiga bilaabato. Waxaan rajaynaynaa inay guuleysato mashruucan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ashkar Cumar. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada wadada isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel. Wadadaasoo horey uu dhex dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadadaasoo feeskeedii koowaad uu hadda noo bilowday oo beyskii carrakaawadii aan dhignay. Sidoo kaleeto, maadaama meesha shaqa ay ka socoto, wadadii laamigii hore ee meeshii ku yaalana hore loo fiiqay. Haatanna annagu waxaan maareynay wadadii kale ee baabuurta mari lahayd si aysan hakad u gelin isku socodka wadada. Waxaan rajaynaynaa in howshu si qurux badan noogu qabsoonto intaan iyo inta hartaba.
Mas-uuliyiinta Galmudug oo ugu horreeya wasiirka maaliyadda ayaa isaguna si joogta ah u kormeera shaqada halkan ka socota oo uu maaragtay ku dadaalayo in la dardargeliyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan hawshan looga miro dhaliyo. Waxaan si joogta ah idinla soo socodsiin doonaa hadba wixii iska bedela shaqada halkan ka socota oo hadda aad u jeedaan inay tahay bilaaw. Waxay bilaabatay uun maalinimadii Sabtida ee toddobaadkan oo waxa ay socoto aad dareemi kartaa waa dhowr maalmood. Waxaana haddiiba lagu guulaystay in jaygii iyo ciiddii loogu talagalay in la diyaariyo la sameeyo ilaa wax ku dhow 1 kilomitir. Waana shaqo si dardarle ku socota. Kambaniguna waxa uu degan yahay halkan aad u jeedaan oo waxaa ka shaqaynaya shaqaalo dhowr boqol oo shaqaale ah oo ay gacanta ku haysay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkaan idinkala soo hadlaya waa laamiga bartamaha isku xira gobollada dhexe iyo kuwa waqooyi, waana meel aan ka fogeyn halka ay ka leexato waddada garoonka diyaaradaha Guriceel. Cabdullahi Warsame Roble.